Maasha Allah, oday ka mida odayaasha magaaladaan ahay, sharcigaa maamuusi siiyey iyo sharaf ilaa intaan noolahay. Alxamdulilah, nin warwaraya ma ihi. Waxaad mooddaa in dadkii opposite u shaqaynaya beelooda.
Dadku waxay u arkeen hadalkaagii waxa weeyaan dabcan inaad xukuumadda madaxweyne Cirro aad u ruxanayso oo mas-uuliyiinta la rabo inaad rabto inaad ka soo dhex muuqato.
Horta waxba maan xodxodanayn, waa qoriisu dhiib beeloodow. Shalay toole waxaad ka tirsanayd TV-ga Horyaal, maantana hadda adigaa TV socdaaba. Annaga tiimkayagana waa kii madaxweynuhu yaan la mucaaridin. Waxaan leeyahay dardaarakaa ha qaataan taageerayaashii Kulmiyoo dhammi, yaan la mucaaridin, ha la soo dhoweeyo xukuumadda.
Cabdicasiis Cagweyne, soo dhawow.
Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad dee farxad baan u arkaa. Dowladuhu inay kala wareegaan waa sharaf, waa qoriisu dhiib beeloodow. Shalay toole waxaad ka tirsanayd TV-ga Horyaal, maantana hadda adigaa TV socdaaba. Alxamdulilah, waan hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Annaga tiimkayagana waa kii madaxweynuhu yidhi 100-ka cisho horreeya yaan la mucaaridin. Waxaan leeyahay dardaarakaa ha qaataan taageerayaashii Kulmiyoo dhammi, yaan la mucaaridin, ha la soo dhoweeyo xukuumadda. Waananu soo dhoweynaynaa iyo Cabdiraxmaanba, waa run.
Aad baad u hambalyeysay waxa weeye xukuumadda isla markii waxa weeyaan xilku mas-uulkii mas-uuliyiinta ugu horreeyaad ka mid ahay. Waxa weeye ha adaa ugu horreeyey. Dadku waxay u arkeen hadalkaagii waxa weeyaan dabcan inaad xukuumadda madaxweyne Cirro aad u ruxanayso oo mas-uuliyiinta la rabo inaad rabto inaad ka soo dhex muuqato. Dabcan waxa weeye markaa tii madaxweynaha ku riyooday, bal ka warran waxa weeye hadalkaagii.
Horta waxba maan xodxodanayn. Maasha Allah, oday ka mida odayaasha magaaladaan ahay, sharcigaa maamuusi siiyey iyo sharaf ilaa intaan noolahay. Alxamdulilah, nin warwaraya ma ihi. Odaynimadayda ayaa runtii dhigaysay inaan noqdo. Ballanaan qaaday bay ahayd inaan ninkaa ugu horambalyeeyo, iyadoon codka lagu dhawaaqin buu wariyo aad u qiimo badan oo halkana ka salaamayo oo aanu saaxiib nahay, Khaalid Foodhaadhi baa yidhi bal ka warran marka uu helo. Waxaan ku yidhi anigaa ugu hor hambalyeynaya. Taasaa keentay inaan ugu hor hambaliyeeyo Somaliland oo dhammin ay igu dayato, markii dambena wada hambaliyeeyaan. Waxbana kagama doonayn, odaynimay iga ahayd. Iminkana odaynimadii un baanu leeyahay dadku ha la shaqeeyaan. Waxaad mooddaa in dadkii opposite u shaqaynaya beelooda oo ninkii hadalka wanaagsanaaba. Soomaalidu waxay xitaa idhahdaa waa ninka hadalka fiican hebel waa guulwadaynayaa, hebel wuu hadlayaa. Ninka hadalka xunna geesi bay u yaqaanaan. Geesiga dhabtiina waa ninka maalintay adag tahay hadal wanaagsan idhaahda. Waayo hadalkayga in badanina way igu jeclaato, way ku faraxday oo waxay arkeen nin Somaliland nabaddeeda doonaya. In badanina way ka naxday runtii, oo intii Somaliland necbaydii, intii Somaliland jecleed. Wallaahi beeloodow, dad badan baa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa bay igala soo hadlay, igu hambaliyeeyey, igu yidhi odaynimaad muujisay, maasha Allah. Maantana tii baan leeyahay, wasiirada cusubna sidaas leegula shaqeeya. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdi oo aynu laysku ogaa markii ugu dambeysay 9-ka subaxnimo soo baxaya oo aad ugu celcelin jirtay.
Kaa farxiyey. Waan iga sheegay miyaan maanta 9-kiiyo barhkuu soo baxayaa baan islaa, laakiin 8-diiyo barhkii bay naga badiyeen. 5 gool iyo 0 bay maraysay 8-diiyo barhkii.